Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale meel walba oo aad joogtaan kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Barnaamijyadu waa saba joog. Ka mid noqo saaxiibada channelka ku xiran si aynan ku sheegin barnaamijyada aan halkan kasoo gudbiyo. Maxaa cusub oo soo kordhay? Shalay magaalada Muqdisho waxaa booqday, sida aad la socotaan, ra-iisul wasaarihii Ethiopia Abiy Axmed oo la geeyey goobo fara badan. Wixii shalay dhacay horey ayaan uga soo hadlay, waqti badan hadda gelin maayo. Hase yeeshee waxaa dhinac socday fashil amni oo weliba markuu garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kasoo degayey in degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe Shabaab ay la wareegeen. Isla intii uu garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu kasoo degayey, waxaa la duqeeyey garoonkii diyaaradaha, waxaa la duqeeyey madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waa fashil amni darro oo isla shalay dhacay. Arrinta aan doonayo marka inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo waxay tahay, maadaama ay dowladdu doonayso inay fashilkaasi qiil u samayso, waa duqayntii garoonka iyo tii madaxtooyada Villa Soomaaliya hoobiyaashii lagu garaacay, waxaa la yidhi dembigaasi yaanu dusha u saari karnaa. Waxaa la yidhi hal guri oo mucaarad nagu ah oo dadka jooga aanu u geli karin oo mar kastaba ay mucaaradku ka soo hadlaan baa jira, waa hoyga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, maadaama uu yahay dhismo mucaaradku mar kastaba ay iska abaabulaan. Waxaa la yidhi hoobiyihii shalay ku dhacay garoonka diyaaradaha si lamidana lagu garaacay madaxtooyada Villa Soomaaliya, aynu dhahno guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed baa laga soo tuuray, si aan indhaha bulshada ugu jeedino madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, si aynu qiil ugu helno inaynu gurigaasi ciidamada amniga aanu u dirno, mucaaradka halkaas joogana aan ka hor istaagno, aanu sababta hoobiyaasha iyo meesha laga soo tuurayba aanu dhahno waa guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Arrintaas ayaa maanta socota. Laamaha amniga lala kulmay xalay, madaxweynuhu la tashi hoose ayuu sameeyey. Wax alle iyo wixii ay ku tashadeen xalay iyo qorshaha ay doonayaan ayaan rabaa barnaamijka inaan kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo hadduu Alla idmo. Haddii xitaa ay dhacdo sida ay doonayso madaxtooyada, guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ma lagu degdegi karaa? Maxaa ka imaan kara haddii loola tago waxa hadda la qorshaynayo? Ayadana barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed nin maanta sahlan maaha, hadday noqoto inuu yahay madaxweyne haysta shacabka kalsoonidooda si lamid a, madaxweyne hubaysan oo reerkiisuna ay haystaan hub ku filan oo maalin cad madaxtooyada odaga looga saari karo. Ayadana si gaaraan u eegi doonaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo difaaca uu haysto. Intuu barnaamijka socdana waxaan idinla wadaagi doonaa wixii shalay dhacay, ceebtii ka dhalatay intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijka socdo. Waqti wacan baan ku rajeynayaa daawade, u diyaar garow barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan, waxaan iftiimiyaa xogaha qarsoon, aniga shaqadayda igu hifin. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya ayaa shalay yimid, waa ka soo hadlay in dhiig uu ku daatay markii uu booqday xeebta Liido, waa ka soo hadlay markii uu yimid iyo qaabkii heshiiska uu ahaa, qodobadii, waa ka soo hadlay inuu dhiig ku daatay imaatinkiisa oo dhalinyaro Soomaaliyeed xeebta Liido lagu laayay, waa ka soo hadlay heshiisyadii uu Muqdisho u tegay iyo nidaamka waxa ay kusoo dhammaadeen. Laakiin hadda xogtaan idinla wadaagayo, marka koowaad hotel buu shalay ka qadeeyey. Hotelkaas waa hoteelkii gabadhii fanaanada ahayd ee reer Borama ee aan ku haysanay heeskii Etoobiya lagu soo jiidanayay oo jacaylka Etoobiya uu ka muuqday. Waxaanu dhahnay Habboon Nuura Muqdisho kama heesi karto maadaama ay Etoobiya jeceshahay. Hoteelkii aan Habboon Nuura u diidnay shalay waxaa lagu xardhay calanka Etoobiya. Hadda waa bartii shalay aan Habboon Nuura aynu dhahnay kama heesi karto. Maxaan ku haysanay? Qabiilkeeda kuma haysan ee waxaan ku haysanay jacaylka Etoobiya. Shalay halkaa jacaylka Etoobiya ka dhacay waa halkii aynu Habboon Nuura ugu diidnay inay ka haysto. Jacaylka Etoobiya iyo marxabaynta Etoobiya ka dhacday, calankii Etoobiya lagu xardhay, dadkii halkaa joogana labiska Etoobiya ayay wateen. Kaaga sii darana gabdho u niikiya intuu qadaynayay ra-iisul wasaaraha Etoobiya halkaasi lagu diyaariyay, oo weliba gabdho Soomaaliyeeda waxay wateen hiddaha iyo dhaqanka Oromada. Cajiib! Shalana gabadhii waxaan ku haysanay intaas. Habboon Nuure qabiilkay ka dhalatay kuma haysan. Habboon Nuure inay reer Boorama tahayoo gabarh Gudubiirsi oo qiimo badan dadka ay ka dhalatay ay tahay intaba waan ogeyn. Laakiin maxaan ku haysanay? Heeska lagu ammaanay, lagu soo bandhigay jacaylka Etoobiya ayaan ku haysanay, taasaan ku hiifaynay. Laakiin shalay ra-iisul wasaarihii Etoobiya ba halkii marxabayn loogu sameeyey. Cajiib!
Intaa kadib waxaa noo muuqata dhalinyaradii reer Muqdishona ay ogaadeen horta inay qaldameen, qaladka ugu weyna ay ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay beentiisa aaminaan. Halkaan aan uga sheegi jiray, war masaajidada beenta uu ka sheegayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaan la qaadanin, war Xasan Sheekh waa beentii, war kelmadaha u adeegsanayo waxba kama jiraan, war ka jooga, war ka jooga. Laakiin ugu dambayn indhihiinaad ku aragteen in shalay dhalinyaro Soomaaliyeed lagu laayay xeebta Liido Etoobiya awgeed, lagu qanciyo weliba oo la yidhi bal arag ra-iisul wasaare Etoobiya saan kuu jecelnahay, dhalinyaradii dhiigoodii baynu xeebta ku diyaarinay, markaa sidaa darteed ku raaxayso dhiiggii dhalinyarada oo qubanaya oo xeebtii xitaa kalarkeedu dhiiggii baa bedelay, sida aad shalay barnaamijkaan halkan kasoo gudbiyay aad ku aragteen. Jacaylkaasaanba Etoobiya u qabnaaye, maanta nacaybka aan u qaadi karno qof Etoobiya u heesa ma ii sheegi kartaa? Waa qaldanay si xun weliba. Intaa kadib ra-iisul wasaarihii Etoobiya 4 saacadood uu joogay Muqdisho, isla markiiba wuxuu ku laabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Intaa kadib fashil amni baa dhacay, markhaatiyaad ka aheedeen degmadii Balcad oo 30 kilomitir Muqdisho u jirta in Shabaab la wareegay. Markhaatiyaad ka aheedeen hubiyaashii dhacayay oo xitaa garoonka markuu kasoo degayay ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa soo dhaweyn ahaanba loogu talagalay, ma garanayo wax loola jeeda, laakiin garoonkiibaa mar qura isla qiiqay intuusan kasoo degin garoonka. Odagu markuu diyaaradda kasoo degana gaariga beebaa lagu qaaday iyadoo la ilaalinayo, madaxtooyadu tegay. Ummadda muuqaalka waxaa la tusay isagoo kasoo degaya gawaarida raaxada, laakiin waxba kama jiraan. Beebaa lagu geeyey madaxtooyada Villa Soomaaliya. Anigu runtaan ummadda u sheegaa, xaqiiqdan la wadaagaa. Isla markiina ciilkii laga qaaday hoobiyaashii waa tii xeebta markii la aadayey lagala dul dhacay dhalinyaro halkaasi ku dabaalanaysay oo ciidamadu ay xasuuqeen. Intaa markii laga soo tago, waxaa la yidhi fashilkii shalay dhacay, hoobiyaashii madaxtooyada iyo ku dhacay, hadduu Alla ku idmaayo, garoonka diyaaradaha yaan dusha u saarnaa. Markaasaa la yidhi guri meeshaana ayaa mucaaradku isku urursadaan mar walba, ciilaan u qabnaa. Waa gurigee? Guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Xisbiga Himilo Qaran teendhada meeshay uga dhisan tahay aan dhahno hoobiyaha meeshaasaa laga soo riday, si aanu u banaysanno inaynu gurigaasi ku dulno, dadkana aan uga dhaadhicinno, laamaha amnigana aynu amarno, maxkamadna ay qoraal ka soo saarto oo ay tiraahdo hoobiyaashii lagu garaacay garoonka waxaa laga soo tuuray guriga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Xalay wuxuu la kulmay dadka uu aaminsan yahay inay hawshaan u socodsiin karaan, saraakiil ciidan oo badankood ka soo jeeda beesha Abgaal. Wuxuu la kulmay dad waxgarada oo Abgaal u dhashay. Abgaalna dhaqan uu leeyahay, markhaatiyaad ka tihiin. Abgaal waxaa waaye waa ka dhaadhici kartaa walaalka aan wada dilno. Abgaal waa ka dhaadhici kartaa, maxaa yeelay haddaan la toogan toosimee nimankii Salaad Gabayre markii la dilayay ku shirbayay ina adeerkii buu ahaa ninkii saxiixay Salaad Gabayre in la toogto, nin Abgaal ahaa weliba waa Cayslaa. Marka waxaan xasuustaa shirib laga tiriyey Salaad Gabayre markii la dilay kadib, xilligii Maxamed Siyaad Barre, oo dhaqan galay, annagoo dhan aan wada ognahay, ciddaanan aqooninna haddaan u sheegayaa. Maalintaasi waxaa la yidhi shiribka Salaad Gabayraa god jiree Abgaal gusweyne xow gartaa. Maalintaasay meel meel ku dhacday, taariikh qoran waaye, xabad ay ogyihiin male. Maantaad ka dhaadhici kartaa walaalkaa aan kula soo dilo, Abgaal waa ku horkaca, ibtiladaasuu qaba. Horta Harti Abgaal uu madaxweynihii hore ka dhashay Mudane Shariif Sheekh Axmed xalay lagu qaabilay madaxtooyada. Cali Wajiisa ka mid a, waa nin Warsangeli. Waxaa la yidhi kaalay, Shariifaan dhiiggiisa banaysanaynaa. Waa la isku raacay, laamihii amniga loo yeeray Abgaalo. Waxaa la yidhi ciidamada guriga Shariif aan rabno inaan ku weerarno, kow waa inay noqdaan ciidamo Abgaala, labo waa inay noqdaan ciidamo Harti Abgaala. Bal si fiican hadalkaygu dhegeyso. Loo diri maayo ciidamo Abgaal, ciidamo aan Abgaal ahayn loo diri maayo, sargaal aan Abgaal ahayn loo diri maayo, weliba sargaal aan ahayn Harti Abgaal loo diri maayo. Haddaan kuusii sheegaya, ma ka suurtooda? Haa, maxaa yeelay mahmahyo kale ayaa waxay ahayd Abgaal ismaan Abgaal karow usha iyo eebadu wataa. Waa wax qoran waayo, wax Cabdullaahi Bilwaan uu qarin kara maaha. Waxaan hubaa marka in horta cawaaqib xumo lagala kulmi doono. Waxaan hubaa in lagu ceeboobi doono haddii uu Xasan adeegsado caadaqaate Abgaaloo Harti Abgaala.
Waxa uu Shariif Sheekh Axmed haystaa dad qadiyad leh oo Abgaala, wuxuu haystaa dad qadiyad leh oo Soomaali ah, wuxuuna isku difaaci doonaa hub dhammaystiran. Bal afarta qof ee madaxtooyada maanta ay adeegsanayso Shariif Sheekh Axmed waxay kala kulmaan aynu aragno maanta. Marka waxay rabaan inay ku dhawaaqaan, inay ku degdegi karaanna ilama muuqato in la yidhaahdo marka koowaad hoobiyihii waxaa laga soo riday xarunta xisbiga Himilo Qaran. In intaa la yidhaahdo ayaa hadda waxaa la leeyahay see loogu dhawaaqa? Ma maxkamadaa ku dhawaaqaysa? Ma ciidan, ma laamaha amnigaa ku dhawaaqaya? Ma madaxtooyadaa ku dhawaaqaysa? Sideen ku salaynaa hoobiyahaas inuu kasoo dhacay hoyga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Maanta inay ku dhawaaqaan ay rabaan. Waa loo diyaar garoobay. Madaxweyne Shariifaa ka warhaya, xisbiga Himilo Qaran way la socdaan, diiwaanka waa ku qoran yihiin. Bahashu waxay maraysaa bilow, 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 bilow. Bilowgaasi waxaad ka hesho ayaa wada arki doonaa. Bal wixii kusoo kordhaa damaca iyo qorshaha banaynta dhiigga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waa iga ogeysiis, waana iga wargelin. Madaxweyne Xasan habeen iyo maalin wuxuu ku seexdaa siduu Shariif isaga horwareeji lahaa. Waa ninka keliya oo magaalada Muqdisho damaciisa diidi kara. Ninkan Shariif Sheekh Axmeda Xasan Sheekh dhuntu uga taagan yahay. Bal aan aragno halkay ku dambayso. Wixii kusoo kordhana isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.